Okay, so intaanan OSCP aanan idinla gelinin, horta CEH inaan ka dhammaadaan rabaa. Haddaan aniga adigu haddeertaan Googleka aan isla tagno, okay, Googleka haddaan isla tagno oon ku qorno ama website-kooda baan tegi karnaaho, econsult.org ayaan tegi karnaa. Dan kadib waxaan sii tegi karnaabaa waxay tahay, actually Googleka aan tagno because waxaan rabaa inaan si fiican aniga adigu aan iskula socono. CEH baan ku qoray Googleka. Dan kadib waxaa iisoo baxabaa waxay tahay waa CEH. Waxaan tegayaa waxay tahay Certified Ethical Hacker ayaan tegayaa. Pagekan baa iisoo baxaya. Marka pagekan markasta waa la cusboonaysiiyaa, picturada waa laga bedelaa, waxyaalo badan baa laga bedelaa oo information aad iyo aad u tiro badan ayay ku tusayaan. Pagekan waa sales page oo koorsada ayay ku gadayaan. Kambanigan haddeertaan sameeyey koorsadan Certified Ethical Hacking oo cilmi ahaanba u sameeyey ayaa wuxuu ku gadayaabaa waxay tahay koorsada cusub ayuu ku gadayaa oo version 11ka. Marka haddaa hoos socoto, waxaa arkaybaa waxay tahay in lagu tusayo waxyaalaha cusub oo lagu soo daray CEH version 11, oo actually wax cusub, topic cusub laguma soo darin, laakiin ayagii horey ugu jiray ayaa la cusboonaysiiyey. Oo haddeertaan CEH 9 oo kale iyo CEH 10 oo kale laba module lagu soo daray CEH 10, laakiin CEH 11 waxba laguma soo darin module, laakiin wixii ku jiray ayaa waxaa lagu sameeyey baa waxay tahay in labs aad iyo aad u tiro badan lagu soo daray. Okay, oo sidaa ujeedid waxaa halkan lagu sheega waxay tahay BGP enumeration inaad samaysid baa lagaa rabaa. BGP haddii aadan CCNP haddaadan soo dhiganin, actually ma aad fahmi kartid wuxuu yahay BGP, sababtoo waa network advance waay. That's why aan ku dhahay waa really inaan networking taqaanaa. I know inaan dhahay CCNA ku ekay, laakiin haddaad really rabto hacker inaad noqoto oo qof oo ethical hacker ya, ma ahan hackerka oo qaladka ah oo wrong way wax u isticmaala. Ethical hacker haddaad rabto inaad noqoto, waa inaad networking aad expert ugu tahay. Marka waxaad ku baranaya waxay tahay WPA 3 ayaa ku baranaya oo wirelesska encryptionka ah, which is really hard oo aaday u dhib badan tahay, laakiin waa techniqueska ayaa ku baranaya. So hoos haddaa u socoto, marka waxaa arkaybaa waxay tahay koorsada waxay ka koobantao dhan ayaad arkee. Hoos haddaa u socoto, waxaad tegi kartaa waxay tahay course outline. Dan kadib moduleskan waxaad samaysaa, moduladan inta qaadatid, koorsadan inta tagtid, hadeertaan isku barbar dhig haddaad koorsada ka diiwaan gashan tahay oo aad arday ka tahay. Dan kadib waxaad arkee modulada cusub oon kusoo dari doono iyo kuwa ka maqan ayaad kala arkaysaa, laakiin haddaadan banaanka kama arki kartid basically. Okay, so modulada aan haddeertan aan aad focuska ugu nahay ayaa waxaa kamid ahaan doona waa IoT hackinga, sababtoo ah ethical hackinga lagu soo badiyey IoT hackinga, oo IoT na waxaa loo soo gaabsaday waa Internet of Things ayaa loo soo gaabsaday. Okay, iyo cloud computing security. Marka haddaadan cloud computing aadan aqoonin, cloud computing security waxba kuma tarayso. So waa inaad sectionkan aad tagtaa Hurbad oo wixii waa isku soo laalaabanaya. Basically waa inaad taqaanaa qayb kasta iyo takhasus kasta oo computerka si aad saad hacker u noqoto. Cloud computing inaad inta tagtid waaye, aad hadeertaan aad soo barato Microsoft Azure platformka, AWS platformka iyo Cloud Plus inaad soo barato. Okay, laakiin Certified Ethical Hacking haddaa usoo laabto, waxaad arkaybaa waxay tahay marka Certified Ethical Hackingku inuu yahay laba exam. Labada exam baa waxay kala tahay, mido waa theory, oo midka haddeertaan aan ka hadlayo anigu Certified Ethical Hackingka oo ku jira website-ka Hurbad waa theoryga. Okay, iyo practical ayaa jira, isla examkii oo practical ayaa jira, waxaanan practice ahayn lagu weydiinayn oo 6 saacadood soconaya. Ethical hackinga theoryga ahna wuxuu soconaya, multiple choice-kana waa 4 saacadood. Actually haddaa qaadatid imtixaankan, funny thing hadda kahor dhacay, haddaa qaadatid imtixaankan oo aad ku baasto, waxaa lagu weydiinaya, waxaa dhici kartaba waxay tahay in randomly lagu yidhaahdo imtixaanka haddana dib ugu laabo, inta lagu yidhaahdo meel fadhiiso, cameran kaa daawanayna, bal dib haddana imtixaanka u qaado. Waxaana loogu talagalabaa waxay tahay dadka khiyaano imtixaanka oo brain dumpiga soo xifdiya in meeshaas ay imtixaanka ay ku dhacaan ayaa loogu talagalay. Marka markii imtixaanka hadeertaan 20 qofood, 30 qofood, 100 qofood hadday qaadato imtixaanka, hal qof oo kamid ah inta laga soo bixiya waxaa leeyahay dib ugu laabo imtixaanka. Mana ahan wax adiga lagu dalinaya, waa wax random ah waay. Imtixaanka dib ugu laabaa lagu leeyahay. Waxaa la ogaanayaa marka imtixaankan inaad soo xifdida. Su-aalaha lagu weydiinayana ma ahan su-aalihii hore lagu weydiiyey, su-aalo cusub ayaa lagu weydiinaya. Markaasaa waxaa la kala saaraya inaad tahay qof really cilmiga u yaqaana iyo qof oo soo boodsaday. Marka waxaad samayn kartaabaa waxay tahay, kan haddaan hoos ka dhigo, waxaad samayn kartaabaa waxay tahay inaad shahaadada ugu dambeeya inaad noqoto, markaa labadoodan aad isku darsato oo masterka inaad noqoto. Laakiin aniga ahaanteeda haddii la weydiiyo oo shahaado ahaan, qaadasho ahaan, cilmi ahaan u barasho, haddii cilmi ahaan waa u baran lahaa, laakiin shahaado ahaan ma u qaateen ethical hacking. Oo waxaan u qaadan lahaa baa waxay tahay midaan ka hadli doono ayaan u qaadan lahaa.
Haddii aad marka Googleka haddaad tagto dhahdo CEH exam cost, aniga hadda UK aan ku qoray, laakiin waxaad ku qori kartaabaa waxay tahay waa wadanka aad joogto. Dan kadib enter ayaad haddaad dhahdo, waxaa kugu soo baxaysaabaa waxay tahay exactly qiimaha halkii maroo imtixaanka gasho aad dhiibaysid. Okay, imtixaankaana actually iskama geli kartid, waa inaad 2 sano security ah kusoo shaqaysay ama waa in aad ayaga aad koorsada ka qaadatay. So waa website-kooda inaad inta tagto aad koorsadan iska diiwaangelisa waaye, oo dhowr kun ayaduna kaaga kugu qaadanayso. Koorsadan $20 kaa gadayno, ayaga haddii aad website-kooda tagto, ayagaa waxay kaa gadayaan baa waxay tahay dhowr kun oo dollar, sababtoo imtixaankeeda keliyaha wuxuu yahay $1,200 halka maroo fadhiisato. Marka hal mar fadhiisato $1,200 dhiibe, waa dhece, haddanana $1,200 waa dhece, saasaa uwaday. Okay, waxaa jira marka haddeertan koorse aanan haddeertan aniga aanan idinku tusinin halkan oo aad qaadan kartid oo lamid ah ethical hackinga, oo haddeertan xogahay popularity oo hadda soo kacaysa oo dadku badanaa ay soo fahmayaan, laakiin lamid ah. Waxaa sameeyey marka koorsadaas ayaa waxay tahay waa CompTIA. Haddii aad tagto CompTIA, comptia.org oo certifications aad sii tagto, waxaad sii tegi kartaabaa waxay tahay waa pen test. Pen test waxaa loo soo gaabsaday waa penetration tester waaye. Okay, so penetration testing marka waxaad ku baranaya waxay tahay planning and the scope of the attack. Waxaa ku baranaya waxay tahay information gathering and vulnerability identification, attack and exploit, penetration testing tools kala isticmaalo iyo report and communication ayaad ku baranay. Ayada dhanba waxay soo baxda koorsadaanu waa 2018 July, 31da July 2018 ayay soo baxday, oo waa vershinkii koowaad. Vershinkii labaad ayaa hadeertaan sanadkan dhexdiisa summerka soo bixi doona. Waxaan anagu soo day doonno koorsadan markii aan soo daynayno waa vershinka labaad oo soo baxaysa sanadkan dhammaadkiisa, Ilahay hadduu yidhaahdo. Haddii marka aniga ahaanteeda haddaanba qaadanayo labadan koorso oo foundationka ah, oo certified ethical hacking iyo penetration testingka ah, waxaan qaadan lahaabaa waxay tahay CompTIA-teeda, sababtoo ah waa isku cilmi waana kala raqiisan yihiin lacag ahaan, sababtoo CompTIA-toodu waa $370 waay. Cilmi ahaan iyo markii laga hadlayo shaqa ahaan xataana waxba isma dheere labadoodu, laakiin markii aad dadka dhan aad ka duwanaanaysid. Actually CompTIA website-kooda maana joogin, sorry, website-ka CompTIA ma aana joogin, iga raalli ahada. Waxaan ka hadlayaa baa waxay tahay waa koorsadan. Waxaa tegay certification penetration testing, dan kadib, sababtoo mararka qaarkood waxaan isticmaalaya waa OBS. OBS ka marka wuxuu leeyahay wax la yidhahdo scenes. So mararka qaarkood waxaa dhici karta anoo scene sharaxayay inaan inta kasoo tago scenekaas aan aado scene kale aniga oona bedelinin weli scenekii. Marka iga raalli ahaada. Certification baa tegay, penetration testing, dan waxaan ka hadlaya oo dhan waa kuwana, oo waxaan ka hadlayay waxay ahayd lacagta aan sheegayay, qiimaha waxa dhan waa kuwaasa. Sidaasaad u arki kartaa. Marka koorsadan iyo ethical hackingku waa isku mid, waxa ma isdheera. Okay,